Wafdi ballaadhan oo horkacaya gudoomiyaha gobolkani Saraar Mudane Cabdiraxiin Maxamed Axmed, islamarkaasina ay ku wehelinayaan taliyaha qaybta booliska ee gobolkani Saraar, maayar ku-xigeenka magaalada Caynaba, qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee heer gobol, xubno ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha ayaa maanta kormeer ku saabsan xogaan noqoshada xaaladda abaarta ugu baxay deegaamada gobolkani Saraar, gaar ahaana deegaamada dhinaca Saraarta usii jeeda. Mas-uuliyiintan ayaa kormeerkooda waxay ka bilaabeen degmada Waridaad, waxaana halkaasi ay warbixin kaga dhageysteen maayarka degmadaasi Waridaad iyo qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka. Badhasaabka gobolkani Saraar Mudane Cabdiraxiin Maxamed Axmed, taliyaha qaybta booliska ee gobolkani Saraar Gaashaanle Dhexe Khadar Faarax, maayar ku-xigeenka magaalada Caynaba Cabdixaafid Libaax Salaax iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee heer gobol iyo weliba xubno ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha ayaa iyaguna bulshada kala duwan ee degmadaasi Waridaad halkaasi kala hadlay. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale waxay kormeerkoodan xogaan noqoshada xaaladda abaarta maanta ku soo mareen deegaamada Garhka, Barkada Cali Xirsi, Hareeri Sagaala iyo deegaamo kale, kuwaasoo dhammaantoodba ay u kuurgelayeen xaaladda abaarta iyo biyola'aaneed ee deegaankaasi ka jirta.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa halkan oo degmada Waridaada wafdi ballaadhan oo uu hoggaaminayo guddoomiyaha gobolka Saraar Mudane Cabdiraxiin Maxamed Axmed iyo wafdida ballaadhan uu hoggaaminayo taariikhi ah. Sida runtiia waa degmo central Somaliland oo kala barhka Somaliland. Kolley waxaa ugu weyn xaaladda maanta ka jirta xaaladda abaareed, xaaladda abaareedna waxaa ugu sii weyn xaaladda biyola'aaneed.
Waydu soo dhoweynaynaa, ugu horeeyo taliyaha qaybta iyo barasaabka, waxa weeye iyo dhammaan madaxdayadii ay soo dhowaadaanu leenahay. Ilaahay khayr hadii siiye.
Barasaabka cusub aad iyo aad baanu ku salaamayna, waa barasaab daayar. Aad waxaan ku leenahay Ilaahay hawlaha kuu fududeeyo. Abaaraha haddaanu ka warranno, iminka waxaa noogu daran biyaha, dad iyo dunyo biyahooda, iyo iminka dadkii cuntadiiba iska daayo, xoolihii baa la siiyaa.
Badhasaabka gobolkani Saraar Mudane Cabdiraxiin Maxamed Axmed, taliyaha qaybta booliska ee gobolkani Saraar Gaashaanle Dhexe Khadar Faarax, maayar ku-xigeenka magaalada Caynaba Cabdixaafid Libaax Salaax iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee heer gobol iyo weliba xubno ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha ayaa iyaguna bulshada kala duwan ee degmadaasi Waridaad halkaasi kala hadlay. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale waxay kormeerkoodan xogaan noqoshada xaaladda abaarta maanta ku soo mareen deegaamada Garhka, Barkada Cali Xirsi, Hareeri Sagaala iyo deegaamo kale, kuwaasoo dhammaantoodba ay u kuurgelayeen xaaladda abaarta iyo biyola'aaneed ee deegaankaasi ka jirta.
Laba farxadood baannu idiin wadnaa, laba farxadood. Mid waa badhasaabka cusuboo ahoo digtooroo aqoon-yahana ayaana hoggaaminayo gobolka noo soo beddelayoo. Qodobka labaad waxaan idinla wadaagaynay dee aqoonsigii Somaliland wadaa heshay oo meel walba la ysaga hambalyaynayo.
Oo aan ugu soo horeynay degmadan Waridaad, oo markii hore ahayd inaan qorshahayadu halkan iyada ka bilowno, aan caawan u hoyno Ceelal, degmada Ceelal. Saddexdaa degmood baan xoogga saaraynay.
Reer Waridaad waxaannu uga mahad celinaynaa sida wacan ee sharafta leh ee ay noo soo dhoweeyeen, noo qaabileen.
Saxaad waxaan u mahad celinaynaa shacabweynaha reer Waridaad oo runtii si milgaya sharaf noo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa marka hore. Marka labaad, waxaan u soconnay xogaal noqosho xaaladda abaarada ka jirta deegaamada ka jirta aanu u soconnay. Barasaabkeena oo ah barasaab dhalinyaro ah oo cusub oo dhowaan laynoo soo magacaabay, dadkii inuu soo arko xaaladda, inuu indhihiisa ku soo arko ayaa maanta.
Guddoomiye, bishan gudaheeda waa markii saddexaad aan imaaddo Waridaad. Iminkiiyo mar hore waynu wada soconnay, mar horena goonnaannu u nimi. Ujeedka labada jeere hore aanuu nimi waxay ahayd inaannu dardargelinay nabadgelyada, maadaama dalku uu ictiraaf helay in nabadgelyada la dardargeliyo. Ciidan baannu keennay, mas-uuliyiin cusub baannu keennay.
Ugu horrayn waxaannu idinka mahad celinaynaa runtii soo dhoweynta iyo qaabilaadda aad nagu soo dhoweyseen ka degma ahaan, ka Waridaad, degmada Waridaad. Waannu idinka mahad celinaynaa madaxdiinna iyo waxgaradkiinna iyo dhammaan bulshadiinnuba qaabilka iyo soo dhoweynta wanaagsan aad noo samayseen. Mar labaad, runtii ujeeddada iyada aanu halkan ku nimi ama safarka aanu ku soconnay oo ahayd inaannu, maadaama aan guddoomiyihii cusbaa ee gobolka Saraar ahay, inaan soo maro, aan soo kormeero deegaanada gobolka, anigoo runtii ujeeddada koowaad ay tahay waxogogaal noqoshada xaaladda abaarta ee aynu ku jirno, oo runtii noqotay xaalad abaar oo dhammaan gobolka oo dhan saamaysay. Maalinba maalinta ka dambaysana wakhtigu uu sii adkaanayo oo xaaladda abaartu sii adkaanayso, hadday biyo tahay iyo hadday taaq tahay iyo runtii hadday iminka ay tahay bayna xooluhu ay jilceen.